Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaad ee wararka ka soo baxaya Bariga Dhexe, gaar ahaana xarunta looga arrimiyo dalka Sacuudiga, ayaa sheegaya in maxkamad ku taala magaalada Riyaad ay garhka u gelisay taanooyin dhan 30,000 oo riyaalka Sacuudiga ah nin Carab ah, kadib markii uu gabadh u dhalatay isla waddankaasi uu ugu yeedhay ama uu ku sheegay inay tax dhigto Soomaali Maxamed. Wararku waxay sheegayaan in ninkan Sacuudiyaanka ahi uu gabadhan siyaasid ah ama iska weynayna, sidoo kalena quursi u ekayd ugu yeedhay sidii inay asal ahaan tax dhigto duulka Soomaaliyeed ee dagaalada iyo qabyaaladda asaagood ka reebtay. Wararku waxay sheegayaan in markii ay arrintaasi dhacday ay gabadhaasi cadho jiq noqotay, isla markaana ay ka xanaaqday in loogu yeedho gabadh Soomaaliyeed. Waxaa la sheegaya in gabadhaasi ay dacwad kaga soo ogtay ninkaasi maxkamadda ku taalla gudaha ceelka Riyaad. Waxaa kaloo la sheegaya in markii ay maxkamaddaasi dhegaysatay ay siisay gabadhaasi garuushiyo, sidoo kalena ay ka ciil iyo cadhaba saartay wixii ay ninkaasi ka tabanaysay. Waxaa la sheegayaa in ninkaasi ay maxkamaddaasi ku riday xukun ganaaxa oo ay dusha ugu saartay lacag dhan 30,000 oo lacagta dalka Sacuudiga. Ugu dambayntii, dadka Soomaaliyeed oo teer iyo intii ay jireenba u taag lahaa halka ay ab iyo isir tax dhigaan ama ay ugu dambayn ka soo jeedaan ayaa markasta oo aad weydiiso oo halka ay asalkoodu ka soo jeedo kuugu jawaabaya inay Soomaalidu ay la olog yihiin ama ay ku isir yihiin duulka Carbeed. Waxayna tani ku tusaysaa liidnimo iyo hoos u dhac weyn, islamarkaana nacasnimadooda ayaa dibadda imanaysa. Iyaguna daawade, waxaa meel sarsara isa soo taagay wadaad timo weyne ama ka soo jeeda qolada Qaadiriye la yidhi, kaasoo dagaal ugu garhqabtay wadaadka la yidhahdo Berberaawi, oo had iyo gooraale faallooyin diineed ka bixiya wadaadada dhiggiisa iyo huwanta isbahaysiga ee ay ku midoobeen culimmadu, kaasoo uu sheegay wadaadkaasi in isaga oo doonaya inuu weeraro beelaha Qaadiriya la yidhi uu u tallaabay ama aflagaadeeyey, waa siduu hadalka u dhigay ee nebigeeni suubanaa Maxamed. Wadaadka oo ay wejigiisa ka muuqatay cadho iyo dhirif ayaa sheegay in Berberaawi ay in badan kala warwareegayeen ama la iska ururinayay, hase yeeshee wuxuu sheegay inuu caawa siin doono jawaab ku filan oo uu la diido Sheekh Berberaawi. Waxa uu yidhi, nin baa la xidhiiday islaan la odhan jiray Guncad, islaantaasi oo magaca isu taqaanay, haddii magaceeda loogu yeedhana aanay soo jaleeci jirin. Dabadeed waa meel Alle wax ka wadee, maalintii dambe ayay wada arooriyeen adhi ninkii iyo sodohdii. Intii adhigii sii socday ayuu dhaafay ninkii oo uu sii ceelalya tegey. Wuxuu sii qaaday, buu yidhi, yeelkii. Goortuu ceelkii tegey wuxuu soo qaatay hoos dhiggii, waxaanu ku shubay biyihii weelka oo wuu caddeeyey ama wuu buuxiyey hoosudhiggii. Dabadeed wuu u dhaqaaqay. Sodohdii dhowr jeer ayay cod dheer ugu sheegay oo uu ku yidhi, adhiga soo hor, weelkii waan caddeeye. Islaantii sodohda ahayd ileen magaca isuma taqaanee waxay istidhi malaha dumaradan kale ayaa lala hadlayaa. Dabadeed markii uu xiiqay sidoo kalena daalay ayuu ku yidhi sodohdii, ku qariyey, ku qariyey ee naayaa Guncad, adhiga soo hor. Haddaba waxaan leeyahay, buu yidhi wadaadku, Berberaawiyow, na dayn weydey haddaannu nahay Qaadiriye, maanta ayaad qusul gashaye, cidi ha kaa saarto ama meel ka bax. Wuxuu intaa ku daray inuu Sheekh Berberaawi yahay nin aan diinta Islaamka waxba ka aqoon, islamarkaana doonaya inuu dadka baadiyeeyo ama halleeyo, sidoo kalena meel daran iyo reeromuskood ku tuuro. Wuxuu sheegay wadaadkani in timaha oo la kala jeexo iyo in timaha kilkilooyinka layska rifo iyo in kuwa hoose layska xiiro inay ka sugmeen Nebi Ibraahim calayhi salaam. Wuxuu sheegay in diinta aynu haysanaa ay tahay tii Nebi Ibraahim. Wuxuu sheegay inay tahay tii Nebi Maxamed lagu yidhi raac diintii Nebi Ibraahim, isagoo deliishaday aayado Qur-aanka Kariimka iyo axaadiis saxiixa. Wuxuu sheegay wadaadkani in Berberaawi u barriinsaday afxumo iyo qadaf uu cid kasta kula kaco, iminkana uu gaadhayba wax ka sheegidda iyo kudaasiga suubanihii Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Wuxuu sidoo kale sheegay in Sheekh Berberaawi oo hadda wixiisu yihiin ka daroo dibidhal gacan un wax lagaga qaban doono. Ugu dambayntii, duulkan wadaadda ah ayaa ahaa kuwa muddooyinkii u dambeeyeyba isku muqlaysan, sidoo kalena marba isu soo fadhiista dhalooyinka layska arko, iyaga oo isduraamanaya ama iska sheegaya baraha bulshada ee ay dadweynuhu ku kulmaan iyo quraaradaha layska daawado ee sida gaarkaa loo leeyahay. Isaguna daawade, waxaa gobollada bariga Somaliland u ambabaxay wafdi ballaadhan oo ka tirsan urur siyaasadeedka Horsood oo hogaaminaya guddoomiyaha ururkaasi Cabdilaahi Imaan Darawal, kaasoo socod jalbaasis ah ku marayay dhammaanba gobollada bariga dalka. Wararka tooxda lehna soo gaadhaya waxay sheegayaan in si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, oo ahayd halkii uu ka bilaabmay socdaalka witiigiska ahi ee wafdigaasi ballaadhan ee urur siyaasadeedka Horseed, taasoo markii uu ka ambabaxay magaalada Berbera waddada loo taagnaa intii uu gaadhayay degmada Sheekh, halkaana uu kala kulmay taageero mug iyo miisaanba leh si diirana loogu soo dhoweeyey.
Wararku waxay intaasi ku darayaan in isla sidii uun ay ahayd kadib markii uu u dhaqaaqay dhankaas iyo ceelka Burco, oo inta Sheekh iyo Burco u dhaxaysa si ballaaran loogu soo dhoweeyey, bulshada qaybaheeda kala duwanna ay u taagnaayeen dhabbooyinka, waddooyinka iyo wadiiqooyinka aagagaasi u dhexeeya. Waxaa la sheegayaa markii uu galay ceelka Burco in lagu soo dhoweeyey sacab iyo weliba jaamayn cagalaaya ah, sidaana uu kaga ambabaxay gobolka Togdheer, lana sheegayey inay dadka uu turbo turbo iyo weliba tuulo tuulo u taagnaayeen, sidoo kalena degmo degmo loogu soo dhoweeyey ilaa iyo intii uu ka gaadhayay magaalada ceelka Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, oo iyadana la sheegay in si la mid ah goobihii hore oo kale loogu kacay soo dhoweyn heer sare ah loogu sameeyey ururkan iyo wafdigan uu hogaaminayo Cabdilaahi Darawal. Wararku waxay sheegayaan in wafdigaasi aanay ku nagaanin magaalada Caynaba oo ay sii wateen socdaalkooda una dhaqaaqeen xaggaas iyo gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood, halkaas oo ay ka dhaceen wacdarihii ugu waaweynaa. Waxaana lagu soo dhoweeyey wafdigaasi ururka Horseed ciyaaro dhaqameedo kala duwan sida giblada, gogoosyada, jaandheerta, hirwada iyo beeree. Waxaa la sheegayaa wafdigan intii ay ku sugnaayeen ceelka Laascaanood inay halkaasi kula yeesheen beelaha dega gobolka Sool kulamo gooni gooni ah iyo weliba shirar goosgoos ah, isagoo Cabdilaahi Darawal uu awowu yahay beelaha xaggaa dega, isagoo ku qancinayay ama kaga raaridaya ururkiisa Horseed iyo waxa uu Sool kaga doonayo. Cabdilaahi Darawal oo markii uu gaadhay halkaasi ka hadlay ayaa yidhi kula kaftamayna bulshada reer Sool in haddii ururka Waaberi uu yahay tolkiinna, anna aan ahay awowgiin, ee hanoo kale ee xanina, labadayaduba xaq baannu idinku leenahay, waxna noo qaybiya reer Laascaanood oo awowayaal. Si kastaba ha ahaatee, waxaa guud ahaanba gobollada bariga Somaliland, gaar ahaana gobolka Sool, laga dareemaya soo dhoweynta ballaadhan, sidoo kale nooceedu sarreeyo ee loo samaynayo urur siyaasadeedka Horseed, isaga oo Cabdilaahi Imaan Darawal iminka fooda geliya gobolka Sanaag, gaar ahaana magaalooyinka Ceelafweyn iyo Ceerigaabo. Weli halkaad nagala socotaan Wataar TV ee wararka ka soo baxaya ceelka la dhan ayaa sheegaya in qaar ka mid a qurbajoogta hoosha bariga Burco ay taageero muujiyeen dhawaaq ka soo yeedhay mas-uuliyiinta isaga kala sarraysa xisbiga Waddani, gaar ahaana Murashax Ciro iyo guddoomiye Xirsi. Waxay sheegeen inay hal dabala u garaabaluuban yihiin go'aan kasta oo dalka lagaga badbaadinayo xisbiga haya talada Somaliland Kulmiye iyo xukuumadda madaxweyne Biixi. Kobre Xaaji Maxamuud oo ka mid ah xildhibaanadii ku siibtay doorashadii golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo madasha hadallo tabaatiiga ka jeedisay ayaa bitisay in la isugu imaan doono xisbiga Waddani. Waxay sheegtay inaanay weligeed iyo waaqeed ka mid noqon xisbiga Kulmiye oo aanay docdiisaba isu qaban. Waxay sheegtay in xisbiga Waddani ay ugu yimaadeen rag badan oo hore uga soo horjeeday xisbigan. Waxay sheegtay inay ku qallajisan doonto halka ay ku qoysatay oo aanay guurguurayn, dadkana aanay marba sii dhaafayn marna soo dhaafayn sida oday geli baay. Waxay sheegtay in Kulmiye gabalkiisu dhacay, waa siday hadalka u dhigtay, waxaana ay tidhi:
Waxaan halkan isna ka taageerayaa, aad iyo aad si mugya muusaan looga taageerayaa guddoomiyaha xusbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Isagana waxaan leeyahay, guddoomiye, cidna ha ka biqin, cidna ha ka biqin, cidna ha u joojin, cidna ha ka biqin. Garab iyo gaashaan iyo taageero mug iyo miisaan leh annagaa kuwa. Wuxuu yidhi geela waxaa loogu heesaa, waxaa geela loogu heesaa haddaan lagugu guban, haddaan lagugu guban waa haddaan gobi kumaalayn. Wallaahi oo bilaahay oo tollaahay, wallaahi milyan baa kuu dhimanaya haddii dhirbaaxa ku soo gaadho. Gurigaagana waanu ka aargudaynaa, wixii la gaadhsiiyey waanu ka aarsanaynaa, wallaahi baan laga hadhayn.
Isaguna daawadee suldaanka beelaha Yibraha oo waraysi siiye dhalo laga leeyahay magaalada Muqdisho ayaa caddeeyey inay ka soo jeedaan hidda ahaan Yuhuudda. Wuxuu sheegay suldaanku, isagoo ka warramaya sida ay ku soo galeen Soomaaliya, in muddo ku siman 900 oo sano uu xukumi jiray waqooyiga Soomaaliya awowgii, islamarkaana uu xarun ku lahaa magaalada Awbarkhadle ee duleedka magaalada Hargeysa. Wuxuu sheegay inuu sameeyey awowgii jowrfal iyo xadgudub diineed, taasoo sheegaysa in dadkii uu yimi uu u meherin jiray naagaha, waxaanu ka qaadan jiray buu yidhi qaalin. Wuxuu sheegay inuu ahaa markii hore nin wanaagsan oo saalaxa, hase yeeshee markii dambe uu noqday isuna rogay awowgii mid aaduna. Wuxuu sheegay inuu siduu dumarka u meherinayo uu ku daray inuu gabadha meheriyo, qaalina ka qaato 7 cisho ama toddobaadna uu soo haysto soona bikri jabiyo. Waxaa waagii dambe ugu yimi halkii uu deganaa ee Awbarkhadle Sheekh Yuusuf Alkawnayn iyo Sheekh Qudub, oo markii ay halkaasi yimaadeen u kuurgalay xaaladda ay ku sugan yihiin dadkii degganaa aaggaasi. Waxay u sheegeen dadkii labada sheekh inuu Bucur Bacayr markuu dumarka meherinayo uu ka qaato qaalin geel ah, sidoo kalena uu soo haysto muddo 7 caanamaal ah gabadh kasta oo uu meheriyo. Waxay ku yidhaahdeen labadii shiikh ama labadii wadaad, haddaad naga karaamo badan tahay, bal waayena tus. Dabadeed Bocor Bacayr ayaa u sheegay inuu ka dusayo buur u dhoweyd si uu ugu qanciyo karaamada uu sheeganayo, iyagana meel isaga saaro. Wuu ka dusay oo dacalka kale ayuu uga gudbay isagoo isticmaalaya qaab sixir ah iyo indhasarcaad.
Markii uu tegey dhanka kale ee buurtii ayay labadii shiikh ku dhaheen, bal haddana soo tallow oo mar labaad ka soo dus. Markii uu damcay inuu mar labaad ka soo duso oo uu xaggii labada wadaad taagnaayeen ku soo laabto, islamarkaana uu bartanka buurta ku sugnaa, ayaa wadaadkii la odhan jiray Yuusuf Alkownayn yidhi, qabo dhulkow. Ilaahay waa maqlay kana aqbalay hadalkiisii. Buurtii ayaa isu timi oo daloolkii uu Bucur Bacayr bartamaha u marayo ayaa ku fadhiistay oo Bucur Bacayrna halkiiba ku dhintay. Dadkii uu ka soo jeeday ayaa u yimi markii uu geeriyooday Bucur Bacayr labadii wadaad, waxaanay ka dalbadeen inay siiyaan magdhow. Dabadeed Sheekh Qudub ayaa yidhi, ma mag iminka ah baan idin siiyaa mise mag weligiina? Dadkii uu dhalay ama uu ka firqabay ayaa ku jawaabay, mag weligaya ah baanu doonaynaa. Suldaanka ayaa hadalkiisa ku soo ururiyey, magtii aanu berigaa dalbannay ee aanu nidhi nooga dhiga weligay iyo waaqay waa samaanyaha aanu ilaa maalintii iyo maantaba qaadanno. Sidaas baanay ku jidowday samaanyuhu.
Marka Yibirku ma dad gaara?
Haa, waa qabiil Hibro baa la yidhahdaa, Hibro.
Waaya, marka xaggee ka yimaadeen?
Waxay ka yimaadeen daanta galbeed, marinka Gaza ayay ka yimaadeen. Wuxuu xukumi jiray Hargeysa ma dhisnayn, Bulaxaar boqor buu ka ahaa. Awowgey waxaa la dhihi jiray Sheekh Maxamed bin Axmed bin Xaniif. Awowgey islaamuhu asaa mehrin jiray, qaalin geelna waa qaadan jiray. Ilaahay baan ka baqayaa, asagana ka baqi mahaya, runtaan ka sheegahaya. Awowgey Ilaahay wuxuu yidhi walaa tusrifuu, axadgudbina. Awowgeyn waa xadgudbay, gabadhii asaa mehrinaya, asaa toddoba la gelahayay, qaalin geelna waa qaadanayay. Sheekh Yusuf Kowneyn baa yimid, muxuu idinka qaataa qaalin geela? Asagii baa dadka u meheriyey. Anaa kaa karaamo badan iyo anaa kaa karaamo badan. Magaalada laga baxo Naasa Hablood, buuraha Hargeysa aragteen baan isla tegey labadoodoo keliya. Buurtaan ka bax haddaa iga karaamo badan tahay. Buurtii buu ka baxay, waa la ahaan weyse. Mar labaad igu celi buu yidhi, waad iqiyaanaysaa buu yidhi. La wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi inaanan ku khiyaanaynin. Mar labaad markuu dhexda marahaya buu yidhi qudya ardullah. Buurtii baa ku qarrabtay. Magaaladii Bulxaar buu soo galay, Hargeysa ma dhisneen. Wuxuu yidhi bucdigii u fiirsha labada kelmadood, bucdigii biciirka ah baan soo dilay, mag baa igu waajibtay. Magta yaa lagu leeyahay? Asaa lagu leeyahay. Ma yeelina. Wuxuu yidhi wiilkii dhashaa mag waarta u qaata. Soomaaloo dhan baa qaadatay. Waa loo yimid, waxaa yidhi Soomaali macaa reerkaaga oo dhan baa qaadanhaya. Xirsi yar buu sameeyey wadaadkii loo bogay. Makaraankaas gooya, wiilka markaa dhashaan ceesaana ka qaata, mag waarta weeye. Mag hadda joogtaa idin siin mahaya. Ilaa yowmana haada bay qaataan, ilaa yowmana haada bay qaateen. Idinka qaateen, anis adaa lagaa qaatay.
Intaa warranay waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.